Ujeeddada maanta aan shirkan u soo abaabulay waxay ahayd in community-ga ama bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay, hadday tahay kii pandemic-ga iyo hadduu yahay kii bannaanbaxyada wixii ku soo gaadhay, in ay la kulmaan dadka mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda, hadday tahay tan state-ka ama hadday tahay tan magaalada.
Shirku wuxuu ahaa in listening session, isdhegaysi magaalada Minneapolis iyo departmentskeeda kala duwan, dhanka county-ga, dhanka city-ga, dhanka state-ka. Siyaasiyiin iyo departmentyadaasoo kala duwan ayaan maanta halkaan ugu invite garaynay, annaga oo la shaqaynayna laba non-profit organization kale oo walaalaheen ah, in aan dadkeenna iyo businessada inta isku keenno, aan su'aalo iyo jawaabo aan isweydiino waxa ka dhacay meeshan Lake Street iyo rioting-kii. Ama walaahi su'aalo badan waa weydiinay maanta. Sidaan horey uga dhawaajiyey ama hore kuugu sheegay, waxay ahayd dhegaysi badankeed, inayna dhegaystaan dad badan, dhibaatadii dadka soo gaartay inay maqlaan, inay arkaan dadkii. Su'aalaha ugu muhiimsan aan dhihi karo waxa aan weydiinay waxaa ka mid ahaa markii assessmentiga la sameeyey ama damagekii soo gaaray areadan, waxa looga tegey Soomaalida businesskeeda, sababta looga tegey oo looga booday ayaan weydiinay. Su-aashaasna weli waa ku maqan yihiin, kamayna jawaabin.
Waxaan ganacsi ku leeyahay Lake Street, aan dukaan ku lahaa. 28-kii bisha ayaa la dardaray oo la dhacay. Hameenkii bannaanbaxyadu baxaayeen oo ugu darneed ayaa dukaankayga damage la gaarsiiyey, meel cidlaha laga dhigay. Galabtana halkaan shir ay community-ga Soomaalida ku leedahay ayaan imid. Maasha Allah, si fiicanoo hadda ii soo faar u socdaa. Mindhaa waxbaa dhiman, laakiin shaqada aadaan u dhaliilay aniga.
Dhibaatada aan tabaynayno, dhibaatadu waa kala duwan tahay. Dad baa, ma garanaysaa, businessadooda laga la xaday ama la jabsaday, qaarkood waa la gubay. Dhibaatadu waa kala duwan tahay. Dhibaato guud way jirtaa. Dhibaatada ugu weyn aan hadda tirsanayno waxaa weeye in aanan nala arkin. Marka organizationkeenna, organizationadeennu iyo organizationkeena specifically waxay ka shaqaynaysaa sidaan dadka iskugu keeni lahayn, gaar ahaan businessadii, sida aan u organize garayn lahayn oo u midayn lahayn, oo aan sidaan hal cod u lahayno, sida naloo maqlo oo aan danaha aan u baahannahayna nalooga shaqeeyo.
Wallahi saakadaasaa ugu dambaysay oo waxaan ka wada hadalnay in city-gu ay declare garayso waxa emergency ah oo inuu dhibaata waddanka gaadhay, disaster inay declare garayso, aan idhahda emergency maaha, disaster, si ay lacag uga hesho stateka iyo federaalka uga yimaadaan. Marka waxyaabo badan ayay city-gu isku dayeysaa. Xaqiiqata aad ogtahay, waxay xidhnayd, waxaa waddanku xidhnaa almost hadda 6 bilood. Wax dakhli oo city-ga ka soo galay, city-gu cashuur bay ku socotaa, wax soo galay ma jiro, waad ogtahay. Dhaqaal waa iska liitaa, laakiin hase ahaatee waxay isku dayayaan maamulka magaaladu, saad ka maqlayseen meeshan, in wax alli wixii suuragala ay sameeyaan si ay u caawiyaan dadka dhibaatada soo gaadhay.
Bada aan tan qaabto ma joojinayno. Waa meetingkii labaad aan kan host garaynay. Waxaan la follow up garaynaynaa departmentyadii maanta aan su-aalaha weydiinay. Waxaan la follow up garaynaynaa businessadii maanta ka soo qayb galay in ay sidii ay noola shaqayn lahaayeen, u wada shaqayn lahayn, sida aan u gaarno goalkeenna. Goalkeenna muxuu yahay? Goalkeenna waxaa weeye dadka la tirinayo, dadka assessmentiga laga qaatay, dhaqaalaha meeshaas ka imaanaya. Marka haddiina laga boodo oona la tirinin oona la arkinin, dhaqaalihii wixii aan xaqa u lahayn ma helayno. Taasna waxa weeye ma ogolaanayna inay dhacdo.
Wallaahi dee sidaad og tihiin, markii hore waxaa lagu jiray dhibaatooyinkii COVID 19-ka. Ilaa 3 bilood businessada o dhan waa naga xidhnaayeen. Kabacdina dhibkii iyo magaalada markay rabshaduhu ka dhaceen ee George Floyd la dilay, dhibaatadii ka dhacday darteed, waxay aniga shakhsiyan i soo gaadhsiisay buildingka qaybta hoose, first floorka oo dhan in la burburiyo, albaabadii, daaqadihii la jebiyo, ATM machine hoose ku yaallay la rob gareeyo, qaarkood ay xabado wateen oo xabado badan ay la dhaceen buildingka. Marka waxaanu soo gaadhay khasaaro badan oo qaybta koowaad ee buildingka ah, dabaqa koowaad ah.
Shir madax badan ay joogta ayaad goobjoog ka ahayd oo xaruntaadana lagu qabtay. Maxaad tabanayseen, maxaad sana dalbanaysaan?
Runtii waxaan tabanaynaa horta dee kow amni maanaan helin oo dowladdu way ka gaabisay amnigaas, laakiin de wax weyn oo maaragtay major force buu ahaa. Cid gooni a loogu eedayn karaana hadda ma jirtaan u malaynaya, laakiin stateka iyo city-gu wayna hagradeen. Waxaa kaloon tabanaynaa, maadaama Laga soo baxay wakhti weli lagu jiro runtii COVID-19 dhibkiisii, oo businessyadii meesha xitaa ku lahaa tenantka ama dadkii businessyada ku lahaa buildingka dhammaantood ay ku dhacday income la'aan. Waxaan tabanaynaa in dawladdu ay ka caawiso oo dhammaanteen naga caawiso inaan ka soo kabanno khasaarahana gaadhay. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaalidu inay isku duubnaadaan oo sida communityyada kale, Latino communityga iyo kuwa kale, ay isku duubnaadaan oo la xisaabtamaan dadkay doorteen, oo maadaama ay waddankan ay maaragtay dad Maraykan ay yihiin oo aan laga lahayn, inay xuquuqdooda u doodaan oo ay maaragtay iyagoo midaysan si Soomaalinimo ay waxooda xuquuqdooda ku raadsadaan.